Welwel kuma hayso inuu naftiisa halis u geliyo si uu keli ugu saaro walaalkii oo la ildaran xanuun haleelay oo gebi ahaanba fadhiisiyey shaqadii labadiisa keliyood, balse waxa welwel iyo walbahaar ku abuuray dhaqaalihii uu qudhiisu ugu saarayay qayb ka mida jidhkiisa oo uu haynin.
Keli walaalihii iyo inamadiisaba waan u saaraynaa wixii noqdaa, laakiin wax maqan kharashkii kale iyo lacagtii.
Maxamuud Muumin Saban waxa uu ahaa muruqmaal ku xamaasha tunkiisa si uu ugu maareeyo nolosha qoyskiisa, balse nasiib darro xanuun haleelay awgeed ayaa fadhiisiyey labadiisa keliyood. Walaalihii iyo awlaad uu dhalay oo dareensan hurdana ka ladin dhibta uu ku jiro Maxamuud ayaa ku taliyey inay u bixiyaan keli. Waxaase murugo iyo calooliyo ku riday qoyska Maxamuud Muumin Saban hayntooda dhaqaale oo ay awoodu waayeen lacagtii kelida loogu saarayay iyo dhaqaalihii ay ku safri lahaayeen, maadaama dhakhaatiirtu u sheegtay in dalka gudihiisa waxba looga qaban karin. Maxamuud Muumin Saban oo ku jira isbitaalka weyn ee Boorama, duruufaha nololeed ee soo wajahay iyo xaaladiisa oo marba marka ka dambaysa sii cuslaanaysa ayaa sababtay inuu baahidiisa u soo bandhigo walaalaha muslimiinta ah si ay uga qayb qaataan ugana taageeraan daryeelka noloshiisa.
Anigoo magacaygu yahay Maxamuud Muumin Saban, dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa, anigoo xanuun kadiisii ku dhacay, keliyuhuna ay fadhiisteen, heli karayana maanta keli in la ii saaro, dhaqaalihii kalena iga maqan yahay. Dhammaan ummadda waxaan ka codsanayaa muslimiinta inay soo caawiyaan meel kastay joogaan, ninba wuxuu heli karo.
Waxaanu codsanaynaa kana baryaynaa walaalaha muslimiinta meel kastoy joogaan in qof walba awoodiisa nagaga taageero xaaladda la soo daristay walaalkaya. Waa hadallo qayb ka ah odhaahyada ka soo baxaya Maxamed Muumin Saban oo la dhashay Maxamuud Muumin Saban.
Waxaan walaalnahay inankaa xanuunsanaya Maxamuud oo keliyuhu fadhiisteen muddo imika ilaa 5 biloodna dhakhtar ku jira. Waxaan doonayaa ummadda muslimiinta dhammaan aan ayna soo caawiyaan. Keli waan u saari karaa, laakiin waxa maqan kharashkii kale iyo lacagtii lagu qalayey iyo lagu dhoofayey. Waxaan doonayaa walaalaha Soomaaliyeed inay naga caawiyaan wixii kharasha ay karayaan. Dee anaguna keli waan walaalihii iyo inamadiisaba waan u saaraynaa wixii noqda ee loo helo. Waxaana leenahay nacaawiya wixii karaankiina.
Haddaba walaalka muslimka ow, haddii aad awooddo inaad ka qayb qaadato arrintan khayrka badan, fadlan kala xidhiidh uguna dir lambarka shaashadda kuugu qoran.